Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago update muhiima. Suuqa maanta wuxuu bixinayaa fursado almost 5 minus 5 minus 10 minus 8 minus 12. Coins qaar waaweyn xataa waa la daadiyey. So maanta fursado maalgashi baa ka banaan suuqa cryptocurrency. Bishii lasoo dhaafay suuqa ma wanaagsanayn. Ayadan update baa idinkaga hayaa. Saa la socotaanba, October minus waxaa lagu jiray 34 marka la fiiriyo Bitcoin monthly return in percentage, runtii wuu liitay. So marka waxaan rabaa update ku damay marketka, saaxiiba, inaan idinla wadaago fursadaha maanta suuqa ka jira. November maxaa la filayaa? December waxyaalo badan oo la filayay November iyo waxa weeye October ma hirgelin. Novemberna maanta bishii waa 3. So maxaa filaynaa suuqa? Update ku dameeya rabaa inaan idinla wadaago, saaxiib. Intaan update u gudbin, laba news maanta waaweyn baa idiin hayaa. Buugga cryptocurrency aan saaxiib yaal qoray maanta shaacinayna, insha Allah January buu soo baxayaa. Daabacadii maantay baa si toosa loo dalbay. So marka wuxuu soo bixi doonaa 1da January. So marka haddeer waxaa furan waxaa loo yaqaana pre-order. Websitekan haddaa booqatid, gelecrypto.com, domainkan gelecrypto.com haddaa booqatid, waa websiteka newska dabcan aan cryptaha soo gelinayna maalin kasta. Pagekan kusoo daray marka book. Buugga halkan waa ka dalban kadhaa, koobiyada u horeeya waa dalban kadhaa. So marka si aan lagaga dhammaysan wejiga koowaad, pagekan haddaa geshid, informationka buugga halkan ka helaysaa, bandhigyaa la qabanaya halkan iska diiwaangelinaysaa, halkan akhrisanaysaa. Haddii rabto halkan ka dalbanaysaa pre-order, koobigaaga sii xagso oo sii dalbo. Weliba qiimo dhimis weeye haddeer. Buugga qiimihiisa waa intaas, almost $17 weeye, laakiin hadda waxa weye 12 baa ku helaysaa buugga saxda. Soo marka WhatsAppka waa ka dalban kadhaa. Haddaad EVC haysatid, koobigaaga waa lagu qabanaya insha Allah markuu yimaado, ama bangiyadii baad ku dalbanaysaa. Updatekaas ayaan hayaa. Sidoo kale koorsadii waxaa kusoo darnaa, saaxiibayaal, aad aad u sugeyseen oo sanadii u dambeeyay naga codsanayseen, crypto trade. Haddii aad rabto inaad barato sida cryptaha looga trade garayo, ayadana iskuulka wax kusoo daray. Waa tana Crypto Trade Way Mastery from A to Z wey. Qof aan aqoon xitaa, haddii hore investment u qaadatay iyo haddii kalaba, trade crypto inaad barato qaab lagu tiri, macallin xul ah baa u xulna runtii, oo waxa weeye juhdi badan aan gelinay, farta ka xiran oo trade toosa la qaadanaya insha Allah. Koortaasna 3 beri kahor baan kusoo darnay, ha laga faa'iidaysto. WhatsAppkeena la xiriir ama bangi ahaan hogado galabashi.com domainka insha Allah.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Okay saaxiib yaal, haddii aan update-ka idinka dabageeyay, saa ujeedaan suuqa waa la daadiyay, saaxiib yaal. Coinska badankood, saaxiib yaal, minus bay ku jiraan yacsan. Bitcoin waxay maraysaa 107 iyo waxa weeye 540. 24 saac u dambeeyay minus almost 3% bay ku jirtaa. Ethereum si fiican baa loo daadiyay, minus 5 buu ku jiraa. So mataqaanaa suuq maanta wuxuu bixinayaa fursado aad u tiro badan. XRP minus almost mataqaanaa 4.5 buu ku jiraa. BNB 5 baa la geeyey. Coins qaar, saaxiib yaal, si fiican baa loo daadiyay. Actually cabsi badan baa jirta oo 36 ah, laakiin this is the right time, saaxiib yaal, suuqa la maalgashto, DCA weliba hal la sameeyo. Stories badan baa arkayay suuqa ku saabsan. Normally November, October waxay ahayd suuqa inuu mataqaanaa aad runtii looga faa'iiday, laakiin wixii dhan waa isbedeleen, saaxiibayaal, because waxa weeye Trump baa qasay. Waa ogeedeen madaxweyne Trump wuxuu sameeyey, asaa almost dadkiin la socda geopoliticska aad buu u saameeyay, saaxiibayaal. Fundamental analysiska aad bay suuqa u saameysay. Normally, saaxiibayaal, haddaad isla fiirino Bitcoin return in percentage, haddaad isla fiirino October waatana minus 364 bay ku jirtaa. Last year haddoo kale waa kana, saaxiibayaal, sanadka 24 last year haddoo kale, bishaan oo kale, bishii lasoo dhaafay waxaa ku jirnay mataqaanaa plus 10%. Marka faa'iido weyn baa la siiyey, fasaxyaa la qaatay. Kii ka horreysay warkiisa daa, Bitcoin waxay gashay plus mataqaanaa 30% bay ku taweyd. Hadda fiiri, last year November hadda lagu jiro minus buu ku bilaabay. Waxa weeye 37 bay ahayd sanadkii hore percent baa la faa'iiday BTC. Marka sanadkii hore haddoo kale xisaabta lagu laakiin wax walba isbedeleen because madaxweyne Trump way canshuuro badan wadamada kusoo rogay, Mareykanka canshuuro kusoo rogay, saaxiibayaal, Chineeskana ayagaa marka hore bilaabo wax macdan gaar ah, rare earth mineral macdan la dhaho oo dunida ku yar buu mataqaanaa Chinesku ku yahay qani, weliba asaga aad u process garayo markaas Mareykanka uga horeeya. Arrimahaas ka bilaabatay macdanahaas. Weliba by the way Africa xataa laga soo qaadaa, laakiin waxa process garay Chineska waa rare wax macdana ka ah waxa weeye dunida. Marka arrimahaasaa lasku dagaalay. Marka geopoliticska way saameysay, saaxiibayaal, madaxweyne Trump taasaa keenayso. Taas horta waxay keentay, saaxiibayaal, suuqa inuu xoog u daato. Laakiin annaga haddeer waxaa noo furan fursad. Suuqa markuu guduud yahay waa the right mataqaanaa time. Wise investorka waa xilliguu saaxiib maalgashanayay suuqa la maalgashto. Ayar ayarna In loo galo wey. Hadda November aa bilaabatay. November ana waxaa isleeyahay suuquu soo laabanaya. Weliba mataqaana heshiisyo baa hadda mataqaana u dhow, saaxiibyaal, madaxweyne Trump iyo Chineska. Sidoo kale, saaxiibyaal, maalmaha dhan Chineski iyo, saaxiibyaal, Mareykanka waa la is arkayay. 30-ka October meeting bay yeesheen, waxa weye labada madaxweyne, madaxweyne Xi iyo mataqaana madaxweyne Trump. Wax war martiyada lama soo saarin, laakiin waxa weye madaxweyne Trump wuxuu sheegay inuu Shiinaha iibsan doono mataqaanaa agabka beeraha, inuu Mareykanka iibsan doono iyo macdanaha ku yaala adduunka. Soo marka heshiisyadaas baa ayadana, saaxiibyaal, jirto. Dhankaasi markaa fiirna, saaxiibyaal, Fedkii waxay hoos u dhigeen heerka dulsaarka 25% sidii la filayay. Cutkii labaad ay sameeyaan weeye, waxa weeye quarterkan waa cutkii labaad, saaxiibyaal, ay quarterkan sameeyaan. Mid saddexaadna waa la filayaa. So marka taasna faa'iido bay suuqa u tahay inay kor sii aadaan baa laga yaabaa. Update u dambeeyay, saaxiibyaal, waxaa ka mid ah Western Union ayaa waxay si rasmi u dalbatay waxaa loo yaqaana trademark ama calaamad ganacsi. Waxayna rabtaa, saaxiibyaal, qorshe ku darsanaysaa inay waxa weeye wallet samaysato. Hadda marka, saaxiib, meesha waxaa ka cad xawaaladihii Western Union waa xawaalad international weeye. So runtii lacagaha lagu dirsadaa wadamada xitaa Soomaalida ay xawaalada ku lahayn oo kale, Philippine hadda oo dhalinyarada joogta oo kale, ardayda ah, waan xasuustaa Western Union bay isticmaalaan. Marka meelaha xawaalada joogin bay isticmaalaan, international. Soomaaliya xarun ay ku leeyihin. So marka hadda, saaxiib, halkan nooga cad xawaaladihii waxa weeye internationalka ahaa hadda inay la qabsanayaan blockchain-ka iyo cryptaha, waayo inaan la celin karin bay arkeen, in unstoppable tahay bay arkeen, way la jaan qaadaya. Anaga way noo fiican tahay blockchainka haddii qaataan qolyahan xawaaladaha, ayagaa runta kasoo horjeeda iyo bangiyada, waayo asaga canshuurtiisana waa yar tahay, almost transaction macna ma lahan. Sidoo kale waa transparent, waana very secure marka loo fiiriyo bangiyadan iyo dadka middlemanka ah runtii ka faa'iidaysto. So marka halkaasi runtii article baan kasoo qornay websitekeena Gela Crypto. Haddii aad tagtid newska crypto websitekan kala soco Gela Crypto, articlada u dambeeya soo akhristo insha Allah. Updateka suuqa halkan kala soco, muuqaalo iyo articlada, saxbi, waa lasoo geliyaa. Sidoo kale, saxbi, altcoin seasonkii meel fog baa laga doonay oo 26 buu maraya runtii ma dhawa. Lacagta xooggeedana waxay ku socotaa waxa weeye BTC, waxa weeye Bitcoin bay aad loo maalgashanay institutionadii, dowladihii, dadkii private-ka ahaa. Waxaana keenaya, saaxiib, in sanadkan altcoinska la waayo. Waxyaala badan baa runtii aad loo saadaaliyaa. Lambarka waxaa ka ah waxa dowladihii Bitcoin, institutionadii aad ula adopt gareyn Bitcoin, si toos loo iibsanayo oo laga shakinin. Taasna waxaa keentay, saaxiib yaal, meme coinskii oo sanadkii lasoo dhaafay 23ga iyo 24kiiba lacaga badan, saaxiib yaal, lagu khasaaray, scam badan lagu arkay. Taasaa waxay keentay marka in waxa weeye hadda aada loo aamino oo qof kasta markuu suuqa soo galo Bitcointu maalgashana. That's why marka sidin dhahaa portfoliohiina BTC kasta. Sanadka u dambeeyana, saaxiib, kii ka horeeyay kanba waa la wadaagay. Runtii suuqa hadda minuska aniga portfoliohayga wax badan baa ka faa'iiday. Bitcoin baan u badnayd actually portfoliohayga. So Bitcoin lacag gashta horta ha ka baqin, ha uga shakinin, markasta faa'iido ku noqonaysa, waana tii soo laabata. Suuqa hadda kale, saaxiib, lagu daadsan yahay, laakiin waa kii soo laabto. Saaxiib yaal, waxaa rabaa inaan marka idin sheego ha laga faa'iidaysto buuggan. 400 oo page buu ku dhow yahay, saaxiib. Dhowr sano ayuu qaata buugga inaa runtii dhameeyo updatekiisa. So insha Allah inaad ka faa'iidaystaan baa rajeyna. January uu soo baxay, daabacadda 2 bilood buu qaadanaya baa la yidhi, macnaha shippingka, macnaha daabacadda. So marka insha Allah inaad ka faa'iidaystaan baa rajeynaya. Keliya hadda, saaxiib yaal, waxaa noo furan waa DCA. Waa inaan la baqin, waa in DCA la sameeyo. As long waxa weeye Trump waxa weeye ani shaki igama jiro inuu soo laabanayo suuqa, wax shaki igama jiro, laakiin hal is adkeeyo. As long waxa weeye Trump uu waxa weeye newsada fiicnaadaan, heshiisyada Chineska iyo mataqaana Mareykanka fiicnaadaan, waxa weeye waxaa laga yaabaa in meel fiican suuqa la geeyo oo waxa weeye la sameeyo. Waa ogeedeen in suuqa lasoo daadiyo waa dhexdaasa Bitcoin waxa weeye si caafimaad loo soo daadatay. So marka hadda suuqa dhaqaaq buu diyaarsan yahay, just heshiisyadaas iyo inay iska dhamaadaan weye. Wixii update, saaxiibina, waa idin wadaagi doonaa. Aad baan idin salaamay. Ciao ciao.